Guddoomiye, mahadsanid. Waxaan u sare istaagay doodihii noo socday dhowrkii casho ee lasoo dhaafay oo dhowr jeer aan halkan soo istaagay. Waxaan ka codsaday guddoomiyaha intii aan ajandaha la ansixin inuu ii oggolaado point of order ama dhexgelin fikir ama waxyaabaha dalka ka dhacaya inaan wax ka idhaahdo. Kadibna waxa uu ifaray ama ii sheegay inaan micnaha doodayda xeeroosaadka aan la beegsado oo aan micnaha marka haddii lacalla aad istidhaahdaan xildhibaanku waa xero taraarahaya, taa inaad maskaxda ku haysaan. Intaa kadib waxaan la qabaa xildhibaanada iga horreeyey oo soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheikh, ahna hadda xildhibaan nagu soo biiray. Madaxweyne, xildhibaan, soo dhowow baan ku leenahay. Baarlamaanku waa baarlamaankaagii, fikirkaagii iyo talooyinkaagii iyo tusaalahaagii waa laga maarmaan, waa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa in baarlamaankan aad fikir iyo talooyinba aad ku soo biirin doonto. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaan runtii u saro kacay inaan arrin shacabku danaynaya wax ka idhaahdo, anoo la xiriirinayaan isleeyahay qodob xeeroosaad micnaha in la dhexgeliyo muhiim ay tahay. Qodobka xeeroosaadka, qodobka 80aad ee habka doodda. Inta badan xildhibaanadu waxaad mooddaa in habka doodda marka ajandaha ka hor ay adag tahay wixii faker ah in micnaha aad jeediso, iyadoo la leeyahay waa adag tahay, maxaa yeelay xeerasaadka kuma qorna. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama aanu nahay xildhibaano matala ummadda faraha badan, in xildhibaanka xorriyad loo siiyo ama waqti loo siiyo mar alla markii shido ama dhibaato dalka ay timaado kelmado uu ka yidhaahdo. Shaki kuma jiro inaad ka walaacsan tihiin xildhibaanada xero taraarahaya ama deelqaafka micnaha ku hadlaaya. Taa mas-uuliyadda waxaa qaadaya xildhibaanka qaadahaya, adinku ma qaadaysaan, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waa muraayad, iyaga ayaa micnaha eegahaya. Waxaan maanta halkan u istaagay anigoo gudanaya waajibaadka sida ku cad qodobka 61aad xilka xubnaha baarlamaanka, farqadiisa koowaad iyo talabaad, bogga 33aad, anagoo ku xoojinaya qodobka 46aad farqada koowaad ee awoodda shacabka ee halkan aan ku fadhinno. Waxaan u istaagay dareen uu farayo xilka iyo mas-uuliyadda xildhibaan ee aan u hayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ka sokow in layga soo doortay deegaan gaar ah. Taasi igama reebayso inaan guto mas-uuliyadda qaran ee i saaran. Mudane guddoomiye, waxaan walaac iyo urkutaallo gooniya igu hayaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aysan ka jawaabin qayladhaantii ka timid shacabka Soomaaliyeed ee iskood isku abaabulay ee deegaanada Aadan Yabaal iyo Cadale ee ka tirsan deegaanka Hirshabeelle ee xadkana la leh ee Galmudug, oo aan micnaha xildhibaan u ahay ee halkan aan ku fadhiyo. Shacabkaas oo iska difaacay cadowgii uga soo gambaday diintooda. Toddobaadyo ka hor waxaan baraha bulshada ka daawannay isdifaac maxalli ah oo la baxay oo la magac baxay Macawisley, kaasoo markii wax ka difaaca Shabaab ay waayeen iskood isku difaaceen. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda shanta Soomaaliyeed looga dabaaldegay waxay ka difaacda daaya aysan saanad iyo gurmad u dirin dadka iyaga ah. Waxaa kale oo ayaan darro ah in maamul goboleedyada ay noqdeen isbaaro ku hor go'an nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in goluhu uu xoojiyo difaaca iyo wax iska caabinta maxalliga ah ee dalka ka socda. Waxaad la socotaan dowladdu ama laamaha amniga had iyo jeer magaaladan Xamar waxay yidhaahdaan waxaan shacabka ka codsanaynaa in ay dowladda la shaqeeyaan. Dadkii marka u istaagay inay dowladda la shaqeeyaan ee cadowga ay caabiyaan, waxa weeye wixii ku dhacay waad aragteen. Waxaa halkan tacsi tiiraya looga dirahayaa Hibaad Cali Dasar oo ahaa horjoogihii kooxda Macawisleyda ee shalay ku naf waayey isagoo daalimiinta la dirirahaya. Waxaan baarlamaanka ka codsanahayaa arrintaa inay micnaha u istaagaan, fikirkaygana ay sakangareeyaan, ay soo dhoweeyaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa sidii aad u timid baarlamaankan, dardar horle ayaad gelisay.
Waxaad xor noo siisay inaanu codka iyaga annagoo ku hadlayno codka shacabka aanu nidhaahno. Taariikhda ku xusaysa, xantu fulay xantii ma mooga, Soomaalidu waa taxatata. Waxaa naloo sheegi jira oo la yidhahda guddoomiyaha dowladda wadata, taa been bay noqotay. Oo waxaa weeye waxaa caddaynaya sida aad u daadihinayso baarlamaanka. Xildhibaanada sharafta lena waxaan leeyahay guddoomiyaha isagana ha loo sabciyo, ha loo mahad celiyo. Waa mahadsantiin.